Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu sheegayaa in lasoo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ee loogu arrinsanayay doorashada 2016-ka, kaasoo ay ka qeyb galeen maamulada gobolada ee dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, in lasoo gebagabeeyey, iyadoo shirkaasi la sheegay in natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxeen maalintii shalay oo shirka uu furmay ilaa iyo maanta oo shirkaasi uu socday, waxaana ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda sare ee dalka. Wariyeen inooga soo warama magaalada Muqdisho ayaa warkan goordhow halkaasi inooga soo diray.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha wadatashiga doorashooyinka oo ka qaybgalayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah shirkan u furay, waxa uuna madaxweynaha uu khudbad ka jeediyey furitaanka shirka uu sheegay inay jiraan in natiijooyin wanaagsan uu shirkani ka soo baxo. Waxa uu caddeeyey madaxweynaha in shirkani looga arrinsanayo doorasho dalka ka dhacaysa marka la gaaro sanada 2016-ka. Waxa uuna guul ku tilmaamay in madaxda Soomaaliyeed ee shirkani iyadoona la dhexdhexaadin ay isku raacaan.
Maanta waxaa shiraya waa Soomaali, waxay ku shirayaanna dalkooda hooyo gudihiisa, waxay ku wada hadlayaan afkoodii hooyo, waxayna ka tashanayaan masiirka hogaamineed ee dalkooda xilliyada soo socda ee dhow. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaan ku howlgalnay ama u howlgalnay fulinta hiigsiga 2016 oo ka kooban 3 tiir oo waaweyn oo muhiim ah. Tiirka koowaad, dhismaha nidaam federaal ah oo dalku uu yeesho. Maanta waxaa inoo dhisan dowlad goboleedyo matala shacabka intiisa badan. Halkan bayna joogaan, golahan ayay fadhiyaan.
Shirka ayaa waxaa sidoo kale khudbado ka jeediyey madaxda kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka sida madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo weliba wakiilo ka socday maamulada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo sidoo kale wakiilo ka socday ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu saxaafadda ugu qabtay shir jaraa'id kaasi oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Maanta muhiimadda ugu weyn waxa weeye in meesha tan laisku waafaqo habka wadatashiga loo dhici doono iyo waxyaabaha ay ka mid noqon doonaan task force-iga iyo technical committee iyo markay gobolada tagaan su-aalaha ay warsan doonaan gobolada, options jira waxa uu noqon doono. Uma joogno halkaan inaan maanta ka doodno ama ka muranno optionkee u fiican maanta la qaataa. Taas waxaa weye taladeeda waxaa laga soo ururinayaa dalkao dhan, gobolada dhan iyo caasimadda iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Markii lasoo ururiyo fakarkaas iyo aragtidaas ayaa waxaa lagu soo wada celin doonaa madasha aragtidii ee ummadda Soomaaliyeed ka jeedisay. Waxaa ku jiri doonta Soomaalida degan dalka dibadiisa. Aragtidaas ayaa lasoo ururin doonaa, madasha lagu soo celin doonaa bisha December haddii la yidhaahdo.
Shirka wadatashiga hiigsiga 2016-ka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana laga rajeynayaa in si wadajir ah ay u soo saaraan go'aamo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.